Culummada dhan inaa is heshiis, yacni tashataan, iskugu tagtaan oo familka AJ lasoo hadashaan, arrintan gacan ku dhigtaan, marka qurux badnaan leeno, Sheekh Mustafa.
Way fiicnaan lahayd, laakiin mushkilad jirta, annaga access muu leenahay hadda. Way fiicnaan lahayd isaga haddii hadda maanta caawa qolkan la keeni karo, uu iman karo, meel loogu imaado, cidna la soo hadalsiiso. Laakiin mushkilad jirto, annagana qof ma raadin karno. Waxaana waa social media, iyada dhanaa waxay u samaysan tahay nuuc kale. Waxaa laga yaabaa maanta qof oo raba inuu maslaxad ka shaqeeyo inaan fursad la siinin, laakiin qof kaloo danaamo raba inuu kasii shaqeeyo in ninka uu la xiriiri karo, access u leeyahay, uu la hadli karo baa suurtagala. Marka ciladaasaa jirto, laakiin muhiimadda waa hubaa fariinta way gaaraysa ama si toosa u gaar.
Ninkan sheikh ma rabiyo, Sheekh Mustafa, ninkaan ma rabiyo inuu sheikh dhegeysto. Sheekh Ibraahim u tagay, Sheekh Cumar u tagay, madaxuu ka taabtay, ma fahantay? Qolkiis inaa maqashiin kale ma aqaanay. Sheekh Ibraahim oo ooya xataa oo qiirada iyo kilibyadaas oo kugu soo mishin gareyna. Ninkan waa tuuriyey. Marka ninkaan nin raba ma aha.
Asalaamu calaykum. Iyo kii dambe ee kufriga tilmaamahayay lafdiga waxaan isleeyahay ama alfaaddu xadiisku Hooyadu meelay kaga jirtay ma lahayn nasabkuna waxaa iska
Laa tarqabu. Ma akhi, waa saxsan tahay, laakiin xadiiska waaba cad yahay lafdigiisa. Wuxuu leeyahay hayra abiihi, aabbuu ka hadlaa, hooyo kama hadlaayo. Laakiin waxaa laga hadla waxa waaye hooyada qofka ma inkiri karo.
Cabdiraxmaan, su-aasha
Waxaan ka hadlayna wuxuu ustaad ka hadlayn nasabka maahane, ee waxa uu ka hadla waxa guud ahaan qof hooyadiis hadduu inkiro, dee wuxuu kusoo dhacaa caasinimadii kusoo dhacaya.
ama ma inkiri
Taasaa laga hadlaa. Hooyo ma inkiri kartid ee lagama hadlayo nasab.
Ama caasinimo
Nasabka lagu atirsano hooyada maaha, waa iska shay maarata qof kasta uu fahmi karo, ustaadii.
Ama sheekhana waa
Hooyadiis hadduu inkiro waa looga qiyaas qaadan karaa, sababtoo ah tan waxay sheegay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Aabbayaashu dadka in magaca iyo abtiriska la ilaaliyey.
Axaadiista laguma dhisi Cabdiraxmaanow, waxaad kala fahantaa, Cabdiraxmaanow, axaadiista laguma dhisi karo, ma fahmaysaa?
May Ay wada akhi raallah suhayb.
Hooyadu meelo kale iyo maqaamaad kale looga hadlaa jirta oo ay ka ratimahayaan cawaaqibta iyo qofku uu yani ku yeelanayo cawaaqibta nooca iyo wixii la mid ah. Ama axaadiistan kuwii waxay ku yimaadeen waa aabbaha, marka loogama qiyaas qaadan karo hooyadu. Adilo ka waaweyn oo ka badan baa kusoo aroortay inuusan qofka waalidkii uusan inkiri karin, bal uusan ku caasin karin, iska daa inuu inkiree. Marka arrintaa tambiih baa iga ahayd, cidna kama cilmi badni. Jasaakum Allahu khayr.
Ma jazaak Allah khayr ustaadi. Waa may lafdiga xadiiskaaba laga fahmaa inuu hooyo kusoo arooray, inuu aabbo kusoo arooray, hooyo ay ahayn. Laakiin waxaan isla fahamsanaa, adigana hadda akhirtayba, in hooyo aan la inkiri karin. Qiyaasta ustaadka ka hadlaana ma ahan xadiiskan laftirkiisa lafdigiisa in laga qaadanayo in hooyo maaragtay uu xadiiska ka hadlaa ma ahan, laakiin waxaa shareecada ay si la mid ah jaangoysay inaan hooyo la inkiri karin. Hooyo caasinimadiiba soo gelaysaaba oo ka maaragtay inkiraad maaragtay ka halisan soo gelayso, marka isla inkiraadii u noqonayso. Marka waxa laga hadlaa waxaa inuu qofku waalidkiis inkiri karin, uu diidi karin, laakiin axaadiistan waa saa sheegtay.
Su'aal yar baan Su'aal yar baan ku taxayurmay. Maxaa koosgareeyey oo diiday arrintan in khaas lala aado?
Soo
Ileen qofka laba qaabba waa loo dhigi karaa, yacni qaabku hadda isagu wax u arkayo walaalkaas mid waa mido wuxuu isleeyahay babligan waa meeshii markii horeba bahashan ay kaaga bilaabatay, lagaa fitneeyey oo lagugu dhaleeceeyey oo caar lagaaga dhigay. Waa qodob. Qofka waxyaabahaas uu isgelinayaa, waana sida inta badan isaga ka soo baxaysa ama laga dareemayaba. Qodobka labaad, maxaa koosgareeyey in arrinta inta loo qaamuro, loo qayiro, gooni loola xiriiro, la yidhaahdo annaga ka culimo ahaan ama ka akhyaar ahaan ee arrintan bal aanu dhammaynoon isla ogaano walaalkayow? Hooyana waa hooyo, innaga dhan bay waalid inoo tahay, cid ka faani karta ma jirta ama dafiri karta. Waxbaana ka maqan, garbay u leedahay inay raadsato. Adigii haddii waalid
Dee arrinta baraha bulshadayba ka dhacdayba hadda, private lagamaba dhigi karaba, ilaan maahan arrin asagii hooyadiis iyo asigii qoyskiis ku eg maaha. Arrinta waxay noqotay arrin meel walba hadda gaartay, xitaa TikTok way dhaaftay hadda. Waxaan la yaabay Facebooka iyo asaa kaa hor imaanaa, YouTubeka asaa kaa hor imaanaa. Waa arrin xuduudda goosatay, xadkay goosatay. Marka umana malaynayo inaan maaragtay wax dhibkaan dhan gaari kara inay tahay. Waa arrin iska sahlan, basiid ah. Qofkii access u leh uuna wax ka maqlayo wuu la hadli karaa. Aniga habeenkii koowaad Ustaad Cabdiraxmaan wuu xasuustaa Dilib, Wiil waxaan soo helay ay isku meel kusoo koreen oo ii sheegay oo yiri ninka anaa aqaano, magaciisaan garanaa, qofkuu yahaan garanaa, hooyadiisaan garanayaa. Ma ahan hooyadaan sheeganaysa, hooyadiis ma ahan. Laakiin haddana arrintii markay socotay, warar kalaa soo baxay oo ah inay suurtagal tahay hooyadii ula joogi jiray ma aan ahayn hooyo aan ahayn inay soo korsatay, oo dadka hooyaday ku arkeen inay sax tahay ay tahay hooyadii soo korsatay, laakiin hooyo kaloo uurka ku qaaday inay jirto oo dhashay oo waktigii waayaha ay kala gooyeen. Marka waa arrin u baahan aan isleeyahay xukun sharci ah arrintan. Ama arrinta kale sahlan ee fududeyn kartaa waxay tahay, bilaahi calaykum, way sahlan tahay, ninkan isagaa xallin karo. Waxaa maqlay waaba nin cajiiba moogtaa, ninkan waa nin saameyn lagu noqday. Waxay soo gaartay sheeko dhahaysa 100,000 aa lagu siinaa DNA hadaa iska qaado. 100,000, waa ninka nasiib badanaa. 100,000 waaba iska qaadan lahaa, 100,000 oo iyo xalaala DNA iska qaad, laba hooyaa heli lahaa, xitaa hadday sheekada meel adag gaarto. Ani maxaa dhiba ilaa waxay aabba maahan mugto, waa hooyo.
100,000 aa lagu siinayaa Sheekh, ma ahayn, waxay ahayd 100,000 baan dhiibayaa buu yidhi haddii hooyadaasi ay aniga ay i yeelato 100,000 baan dhiibayaa, haddii i yeelan weydo 100,000 hala isiiyo yidhi, oo lacag buu halkaas isagaa raadinayay. Saasay sheekadu ahayd.
Maya, taas shar waxay noqonaysaa qamaaray, shardiyay noqonaysaa, sharaday noqonaysaa, labada isla dhiganayaan taas.
Haa, qamaarkaasay ahayd, 100,000 baan dhiibayaa hadday hooyadaas yeelato.
qamaaray noqonaysaa moogtahay, labada dhinac islama dhigan karaan.
Hadday hooyadaas yeelato 100,000 baan dhiibayaa, hadday i yeelan weydana 100,000 hala isiiyo, saasay ahayd. oo sharad bay ahayd uu galay.
Maya, taas ma banaana. Waxaa mooday in la dhahay haddii aad maaragtay hooyada adiga aad shardi dhiganayso, macnaha aan yidhaahdee haddii aad ogolaato DNA in lagaa qaado 100,000 aan lagu siinaa DNA lagaa qaado, taas way u bannaan tahay. Laakiin hadday tahay dee noqon weysa anigana waa qaadanaya.
maya maya saas ma ahayn. Saas ma ahayn sheekh, waxay ahayd 100,000 baan dhiibayaa haddii hooyadaasi yeelato, haddii i yeelan weydana aniga 100,000 hala isiiyo, saasay sheekadu ahayd.
Marka 100 iyo boqolaa la isu dhiganaya.
Marka sharadkaas arrintaa waa arrin Maaragtay sheekh nooc kale ah.
Waa qamaar caadi. Waa qamaar caadi. Marka Sheekh Mustafa waxaa waaye mataqaanaa, Sheekh Mustafa qamaar caadi meesha. Haddana waxaa xataa macnaha ay sheeg dad waxaa jira hadda meeshan ka hadlaayay, qolal kalena ka hadlaayay aan maqlaayay oo dhahay dee ninkan haddii asiga lagu haysto DNA inuu asiga jeebkiis ka bixiyey ma ahan. Cid dhahday jeebkaa ka bixi ma lahan. Beesha maaragtay Raxweyn oo Yantaar oo ka dhashtay odayaashooda way soo hadleen, waxay dhaheen anagaa qarash ka bixinayna xataa maaragtay oo DNA uu ku asiga ku gali lahaa.
Odayaasha dad kaloo masaakiin oo badanaa jiray meesiyaan ayaga naftirkooda hadday 100,000 bixinayaan.
Maya, laakiin DNA
Meeqa yantaara u baahan boqolkaas kun meesiyaan?
Mayo, waaba siisayaa.
Sheekh
Odayaasha waxaa tir uu ka dhashay.
waxaaba taallaba rag iska riix, rag iska riix baa taalla. Kuwaana sidaan wiilka hadda u hadlayo oo kale uu leeyahay beesha uu ka dhasho Hiintaar, iyo qolana waxay leedahay beesha uu ka dhasho Majeerteen.
Ninkaa intuu joogaa asaga wadankuu joogaa?
Waa wax la isku riix riixayo. Maraykanku joogaa.
Ninkaa madaxweynaha Maraykanku noqon rabaa umalaynaa Obama camal.
Sheekhow, anoo ka faa'iidaysan
Taas way beelaha iskugu haystaan.
Sheekhow, anoo ka faa'iidaysanaya maaragtay inay maaragtay waxyaabahan ay sheegayaan oo ah inay yidhaahdaan ha iska qaado DNA.
Geliyo iyo in maaragtay wanaag la isfaro waana muhiim waaye. Dad badan oo hadda dhalinyaraha meesha ku jira oo hadlaya baan arkaa, oo waxyaalaha xataa deena aysan ogeyn leh waa ognahay, waxaas ma fiicnaa. Odayaal Yantaara way joogaan magaalada uu ku nool yahay, Seattle, Washington. Annaga ha naqaana magaalada uu ka soo hadlayay joogaan. Hadday tegayaan iyagoo caana oo la yaqaano oo ka mid ah odayaasha masaajidka jooga oo arrintana way ka warqabaan. Labada qoloba way joogaan meesha wiilku joogo haddii ay arrinta macnaha arrin ay tahay u taalla dhaqankii Soomaalida iyo qaabkii loo mari jiray. Haddii dhanka culummada la dhaho, Sheekh Mustafa wuu garanaya aan u malaynayaa. Sheekh Axmed Nuur waa sheekh caan ah, Allah xafido, sheekha masaajidka ugu weyn ee Seattle, Washington haya, wax badanna joogay, Allah ha xafido, oo I think inuu ku takhasusay tarbiyada carruurta. Waana dee YouTube uu ku jiraa, Facebook uu ku jiraa, live buu kasoo galaa, casharuu bixiyaa, waa la wada garanayaa. AJ Life uu yaqaanaa, masaajidkay ku wada tukadaan, waa isgaranayaan, wuu ka warqabaa communityga uu dee sheekhu sheekh u yahay buu ka mid yahay, isaga iyo xaaskiisa iyo carruurta iyo qoyskaba. Marka Waxan kaloo dadku ay wadaan waa la yidhi shiisay hiiseeda ah iyo dhalinyarada oo aniga nafteeda ku dar, wax muhiima ma aha. Wax laakiin muhiima dadka halkaas jooga ee ehelka u ah arrinkan yaalla, xataa ma ogaan karno inay ku jiraan oo xalkii ay hayaan. Halkan waa madal kale oo wixii la rabo la isugu sheego. Waxaa dhici karta hadda anigu wiilka toos baan ula xiriiraa nafsad ahaanteyda, aniga shakhsiyan kula hadlaya. Waa nin walaalkeeya, waa nin wanaag badan ku bartay, waa nimaan dee weji ahaan isku naqaano, waa nimaan ehel ahaan isku naqaano. Haddana saasay tahay, ma jecli inaan macnaha cidna dulmiyo, ma jecli inaan qof kalena dulmiyo. Hooyadaas lasoo sheegay ooyeysa, wiil baa iga maqan inaad tiri, kulligeen Soomaaliya o dhan way wada gaadhay. Sax, arrinkaa waa isla wada qaadanay, laakiin anigu hal fikir oo kalean qabaa oo ku darayaa intaa. Hooyada iyo gabadha walaasha ah waa la gartay. Aawey raggii ninkan uu ka dhashay hadduu yahayba ka soo qaad? Aawey aabbihii? Aabbihii waa dhintay baa la yidhi, sidaa maqalnay. Maamadu waxay caddaysay maalinka hadalkeeda u dambeeyaan dhegaysanay inuu Yantaar iska dhala yahay. Yantaar waa qabiil weyn oo ballaaran oo isgara la heli karo. Aawey adeeradii? Aawey awoowayaashii? Aawey ilma adeeradii? Waxaynu aragnaa hooyo iyo gabar mar walba toosh indhaha laga gelinayo oo baraha bulshada loo isticmaalayo, wax kale ma aragno. Okay, kaba soo tagba, intaa ka soo tag, waaba qaadanaba.
Oo dhinacan kale yaa la arkaa marka AJ waxa ahayn yaa arkay?
Haddii loo baahdo waa la arkayaa, waan cadyihin warkiisa, wax problema ma laha. Haddii arrinka ay sida saxda wax loo raadiyo, magaaladuu joogo Yantaar baa joogta, odayaal ixtiraam leh anugu garanaya shakhsiyan nafteyda, anaa magaalada 14 sanaan ku noolaa, magaaladuu joogo. Haddana waa kuu soo sheegay, ma waxa baraha bulshada yaalla mise waxa yaalla meesha walaalku joogo? Culummadu, Sheekh Mustafa wuu og yahay, haddii xaaja timaado oo wax la isku qabto ama wax la tabto, waxa ehel u ah meesha aad joogto sheekha jooga. Ma aha sheekh jooga meel kale ama sheekh waddan kale jooga in la raadiyo. Sheekh Axmed Nuur sheekh ka wanaagsan oo maanta cilmi iyo Ilaahay siiyey oo wanaagsan oo bulshadana ku xiran oo Ilaahay karaameeyey oo meeshaa wax badan ku noolaa oo dadkao dhanna garanaya, qoysaska iyo waxa jooga oo dhan iyo odayaashaba baa ehel u ah jooga. Haddaad doonayso inaad wax wanaajiso, website-koodaa geli kartaa adoo halka adoo Soomaaliya jooga. Sheekh Axmed Nuur fariin u dir, waxaa dhahdaa: "Sheekh, oo arrinkana baraha bulshada yaalla annagana waana dhibayaa, maadaama Sheekh Axmed Nuur aad tahay oo sheekha Seattle aad tahay, arrinkaa hoos u eega adiga iyo odayaasha akhyaarta ee meesha jooga." Waa very simple haddaa wanaag doonayso wey. Laakiin haddaad doonayso inaad wax ka rarto dhinac, inaad dad dulmiso, inaad naftaada dulmiso, anu waxaan qabaa dadka wax wadwadaa naftooday dulminayaan, sababtoo ah waxaadan ogeyn, shaqo aadan ku lahayn baad tilmaamaysaa. Waxaad leedahay waxaasaa jiray, sidan buu yidhi, kan buu diiday, kan buu yeelay, waxba kama ogin. Hadhow naftaaday waxaanu ku soo noqonayaa. Qofna maadan dhaawicin, qofna aakhiro maadan dirin, laakiin maalinta yowmalqiyaame sheekhuna wuu sheegay. Marka walaalayaalow, Muhiimadda
Kingo. Kingo King, waa Fardowsa abo, su-aalaan ku weydiinaa. Walaalo macaanow, maadaama Sheekh Mustafa Cali uu yahay sheekh maasha Allah oo wiil sheekh aan ku kalsoonahay kulligeen uu yahay, sheekha iyo AJ mise la xiriirin kartaa, maadaama aad tiri waa la hadlaa, waa ismaqalnaa?
Hor AJ laminaysid haddaan AJ hadda intaan waco kugu soo xiro.
Maya, waa inaad arkisid.
Hadda adiga waa aragtidaada waaye, waa waxa hadda ka hadlayay waaye, danigu ma fiicna. Waxaan anigana waxaan leeyahay aamintaa muhiima. Qof muslin aan ahay oo diin leh.
Maya, hadda adigu talada aad noo sheegayso ma AJ la wadaagtid?
Adigu dhinac baad ka raranta, hadalladaadana waa dhegaysanaya, maogtahay?
Fiiri.
Ustaad Cabdiraxmaan
Maya, Kingyo.
Laakiin walaal inaan halkan isku qabsano diyaar umaahi.
Kings, Kings, ustaadi Kings, may maqlay akhi? Allah ku barakeeyo walaalkay, si wanaagsan oo runtii Maslaxad iyo xala oo hadashay, Allah ku barakeeyo.
Sheekh Mustafa.
Waxaan u malaynaa sida ugu wanaagsanna hadda oo Fardowse iyo Ustaad Cabdiraxmaan iyo walaalaha kalena ay kuu soo jeedinayaan, hadday macquul tahay AJ-na aad connectionkaas leedihiin, numberkayga WhatsAppkan private kuusoo dhigaa, in ila soo xiriirsii si private aan wada hadalna, ka dhaadhici hadduu kaa ogolaado, hadduu kaa diidana laa ba's, insha Allah, haddii kuu suurtagelayso. Markaas kadib asaga u naseexayn lahayn, waa u sheegi lahaa, waxaan ku dhihi lahaa: "Walaalow, arrintaan aan si maaragtay Ilaahay uu raalli ka yahay diina, adoon dee cid kale iyo fantasiyaha ka socda TikTok iyo social media hanaadan maaragtay sii bunbuninin. Nasabkaaga cirdigaaga la gaaray, aan soo afjarno maaragtay bal sidaa aan kusoo xalino, waa lacala uu naga yeelaa, adigana ajir aad ka heshaa.
Kingis.
Sheekh Mustafa, Waa mahadsan tahay.
Kingis. Waxay Riikaadi, waxay riikaadi. AJ lalama xiriirayo, odayaashiisaa lala xiriiraya.
Muslimiintina ay dambaabaan, laakiin gabar lama doonanayo, ma ogtahay? Guurna maalinkan gabar looma guuri rabo. Waxaa laga hadlaa waxa waaye shaki jiro iyo dhibaato taagan oo muslimiinta dhexdoodana dembi iyo meesha maarata wax ka jiro in la xaliyo. Hadduu awoodo aad ka shaqayn kartana ka shaqey, walaalkay Mr Puntland, adi Kings iyo walaalaha kale. Haddaan la awoodinna dee Ilaahay subxaana watacaala isaga xalinayo. Marka Allah idin barkeeya, ikhwaani, dhammaantiin waa idinka tagaa. Waxaan idinkaga tagayaa la isku xadgudbin.
Sheekh Mustafa, su-aashaadii baan rabaa inaan kaaga jawaabo. Allah ku barakeeyo. Su-aal baa i weydiisay walaalkaa naga soo dhex galay. Arrinkaa aad soo jeedisay wax problem aan uma arko. Waan la xiriiri karaa. Way adag tahay inaad hesho mar walba daqiiqad kasta. Waa nin dee maaragtay howlahaas oo dhan ku furan yihiin, malaayiin telefoon baa kusoo dhacaya. Intii hawshan u socotay waxaan u malaynayaa aniyo isagu laba jeer un baa wada hadalnay. Inta badanna waxaa waaye sidaan ku helaa adagba dee isku magaalo hadda ma joogno, 3 saacadood baa noo dhaxaysa, laakiin dee markaan message iyo telefoon u dirdiro marmar un baan helaa. Laakiin waan samayn karaa inaan u gudbiyo, idhaahdo Sheekh Mustafe, walaalka ustaadkaas baa ku codsaday inuu uu kula hadlo. Informationkaaga, WhatsAppkaaga ma siin karaa mise ma soo wada geli karnaa? Optionka isagaa iskale Isagaa iskale Isagaa iskale xor ah inuu yidhaahdo no iyo yes, mux.
Si akhi ama soo wada geli. Nambarkayga waa kuur. Nambarkaygaan kuu reebaa. Isfollow gareynaa horta nambarkayga waa kusoo follow gareeyey. Marka nambarkaygaan kuusoo qoraa, iga soo salaan meesha privatekaaga. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa nambarkan kuusoo qoraa, intaa awoodid samay. Aadaana maaragtay runtii kaaga mahadcelina, Allah ku barakeeyo.
Aad iyo aad.
Assalaamu calaykum.
Walaalahana waxaan rabaa hal kalma inaan uga tago. Hal kalmo.
Ay, ani waa idinka sii tagaa marka. Fardowso, Allah idin barakeeyo dhammaantiin.
Sheekh Mustafa, Sheekh Mustafa, horta marka ugu horeysa walaal waa ku salaamay, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Salaamaad.
Bacda salaam, adigoo raalli ah, dabcan waxaan ka mid ahay dhegaystayaashaada, nin oday ahna waa ahay oo waddanka Faransiiska degan. Dabcan waxyaabihii aan kugu jeclaystay oo aan maaragtay maxay barnaamijyadaadan ugu taxmay waxaa ka mid ahaa muslimiinta caalamka maanta dhibaatada lagu samaynayo, gaar ahaan Bariga Dhexe waxyaabaha ka jiray iyo sidaad uga u taxliilin jirtay, oo qofka waxbartay ama aqoonta leh ama iimaan ama diin u saaxiib ah uu dareemi karo maaragtay maxay ahayd fikirkaaga iyo aragtidaada iyo garaadkaagu inta uu gaarsiisan yahay. Ilaahayna ha kaa abaalmariyo mar walba maaragtay maxay ahayd sida aad u jeceshahay wanaagga iyo maaragtay maxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed wanaag iyo khayr maaragtay maxay ahayd saasoo kale Ilaahay uu salonsiiyo. Taasna horta waa kaaga mahadcelinayaa. Midaan arrinkan hadda laga hadlayo oo ninka kan walaalkeen ah laleeyahay maaragtay maxay ahayd hooyadiis buu inkiray. Runtii diinteenna xariifka ama saliimka ah waxaynu ognahay in qofka la yiri maaragtay maxay ahayd udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu min cindi illaahi, huwa aqsatu, macnaha maxay ahayd aayadda qur-aankeed Sheekh Mustafa si fiican igu sii dhammaystiri doono, in qofka loogu yeero waalidkiisa ama aabihiis ama maaragtay maxay ahayd wixii uu kasoo farcamay in loogu yeero oo aanan qofka loo nisbaynin qof maaragtay maxay ahayd aanan dhalin. Waxyaabo badan baa jiro oo meediyada maanta maaragtay maxay ahayd labadan qarnigan hadda aynu ku jirno ama maaragtay maxay ahayd 2024 iyo 25kii aynu sii gelayno, waxyaabo badan oo waxaa jiro maaragtay maxay ahayd aad iyo aad diinta islaamka ugu xun oo ay Soomaalidu maaragtay maxay ahayd saasoo kale ay samaynayso oo maaragtay maxay ahayd Ilaahayna subxaana watacaala uusan jeclayn oo laguna naartegayo ayaa ka mid ah. Waxyaabo badan baynu ku aragnay meediyada. Marka waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, Sheekh Mustafa, inaan ku daaliyo ma rabi maadaama aad sii baxaysay. Runtii waxaa muhiim ah horta Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min adhanni ina bacda adhanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaqtab bacdukum bacdan an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. An yaakula laxma akhiihi maytan markii lagu leeyahay waxa weeyaan maaragtay maxay ahayd qofka walaalka ah. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi war xantu maxay tahay ama xan sideedaba maxay tahay, dikrun yakrahu akhaaka inuu yidhi baan jeclahay, dikrun maa yakraha
Dikruka, dikruka.
Dikruka haa, macnaha maxay ahayd? Waa wax adiga aad maaragtay maxay lagugu sheegayo, markaas ayada ahna aad karahsanaysid. Ama qofka haddii aad leedahay oo kale, kaba soo qaad, maaragtay maxay ahayd, wax uusan asaga shaqo ku lahayn oo aad leedahay maaragtay waxaasuu yahay ninkan ama waxaas uusan raalli ka hayn asaga, kaba soo qaad ninka waa il la'yahay ama waa lug la'yahay oo maaragtay maxay ahayd, waad ku dhibaysaa asagana aad maaragtay ku ijbaartid ood ku dhibtid ood ilay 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 maanta dambe aad oo asagana raalli uusan ka ahayn, macnaha waad xamatay qofka, saasoo kale uu la mid yahay. Marka ninka kan hadda maanta la dhexmarsiinayo meediyada oo laga yaabo inuu ilmihiisa iska dhaqanayo, tiisaba ay haysato, islaantiisa iyo caruurtiisa iyo wixiisa uu ku mashquulsan yahay, dadkan faraha badan oo kale oo xasanaadkoodii iyo maaragtay maxay ahayd ajarkoodii Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay maxay ahayd, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, taanadaaba na cusbay oo cuslaysiisaba. Horta sideedaba qof kale dembigiisa qofka inuu xambaarto oo uu kor ka saarto oo uu maaragtay maanta meediyadii dhex wado oo Soomaalidii oo dhan ay tiraahdo hooyo malaha, aabba malaha. Anigan idinla hadlayo baa nin ila dhashay oo 80 iyo dhowr sano jiro oo Canada degan, aniguna Faransiiskan degana, baan habeen waxaan ku dhex arkay meediyadaas. Marka waxaa la isku haystaa wiil markaas ayada ah oo annaga naloo nisbaynaya. Bal biqudrati aljabbaar, waxyaabaha aan arkay oo macnaha aan la yaabanahay bay ka mid tahay. Ninkii weynaa oo walaalkay ahaa oo Canada degan oo nin weyn oo dhowr iyo 80 jir ah oo meesha ka dhex hadlayaan arkay TikTokii. Markaasaan yaabay oo waxaan idhi, maaragtay, warsay wax u jiraan? Asagii baan dib u wacay. Markaas wuxuu yidhi, qolaa isoo wacday, qolaa waxay tiri ninkii soos laga helay idinkuu idin ahaa, intay saas ahayd, hooyadiis buu inkiray, halkaanay ka dhacday. Waa waxyaabo maaragtay maxay buhtaan la isku samaynayo iyo been abuur oo Ilaahayna subxaanahu watacaala. War maanta waxa weeyaan waa akhir zamaan baan joognaa. Qof walbana laba malag baa korka ka saaran. Carabkan maanta wuu qoyan yahay, berri wuu qalalayaa. Qofka inta uu nool yahay waa wax yaroo kooban, 50 sano, 60 sano, 7, waxii aad doontidba adduunkan wax yar baad joogaysaa, waadna ka tegaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka inuu maaragtay maxay, allahuma inii as'aluka tawbatan nasuuxatan qabla almowt, allahuma arzuqnii tawbatan nasuuxatan qabla almowt. Marka macnaha maxay, allahuma inii as'aluka xusnu lkhaatima. War khaatimada yaan la iska halayn. War ummaddu Soomaaliyeed ayagoo awalba maaragtay sii kala irdhowday oo waxa ka jira waddankanaga iyo meeshii maaragtay aynu ka nimid iyo dhulkayagii wixii ka jira aynu ognahay iyo Soomaaliya maanta sida ay kala noqotay, haddana meediyadaas dadku waxay u isticmaalaan dhanka wanaagga ah. Balgal Carabaha fiiri, ummadaha kala fiiri oo qowmiyadaha kala fiiri, bal Soomaaliduna Ilaahay baan kugu dhaarshay waxay ku mashquulsan tahay. Bal fiiri, Sheekh Mustafow, waxaan iyo wax la mid ah iyo wax ka sii liita oo maaragtay adduun iyo aakhiraba aan intifaac u lahayn bay Soomaalidu ku dhex mashquulsan tahay. Marka waxaa habboon oo wanaagsan dadku inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala samaawaadkaas taagay, arladan goglay oo na ehaysiiyey oo maaragtay maxay malaa'ig korkiisa korkan garbahanaga ay saaran tahay, Allahaas wax walbo, wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Yaclamuuna maa tafcaluun markii lagu leeyahay waxa weeyaan hadalkii baa ka mid ah, qowlkii baa ka mid ah, beenta aad sheegaysid baa ka mid ah. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, raalli ahaw Sheekh Mustafa, adiga iyo asxaabta meesha kuu saaranba, waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Ilaahay subxaanahu watacaala aan u toobadkeenno, Ilaahay aangaynu ka baqno. Waxaan aynu kala wadno iyo waxaan aynu maaragtay maxay ahayd kala ajaafaynayn iyo waxaan aan kala riixayno waxba noo tari mayso. Qof walbana aakhiradiisa ha u baqo. Waana ka baxay, raallina ha laiga ahaado.